Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay kuleeyihiin Jubbada Hoose. Dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle oo magaalada Jowhar lagu gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey oo ka yimid dowladda Soomaaliya. Midowda murashaxiinta oo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday inuu isbeddel uu ku sameeyo guddigii loo saaray ciidamada ku maqan Eritrea. Iyo guddoomiyaha gobolka Bari oo amaro ka soo saaray qaabdhismeedka suuqa magaalada Boosaaso oo xalay oo dab ka kacay. Waxaa kaloo aad warkeena ku daawan doontaan kiiskii afgembiga dalka Jordan oo lugaha la galay Sacuudi Carabiya iyo Yuhuudda oo bedeshay ra-iisul wasaarahoodii muddo 12 sano kadib ah. Mar kale wacan daawadayaal, waa 14-ka bisha lixaad, sanaduna waa 2021-ka. Warkeena ayaanu ku bilaabi doonaaye, faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ahaa oo lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa qodobkaani faahfaahinaya.
Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo weerareen ama tiro madaafiica ay ku weerareen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa dhowr madfac lagu weeraray saldhigga, sidoo kalena uu jiro dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen gudaha saldhigga iyo xaafadaha qaar, balse aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama ciidamada Kenya aysan ogolayn in loo dhowaado saldhigga halka ay ka degan yihiin. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Kenya dhankoodu ay madaafiic ugu jawaabeen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, waxaana haatan degan xaaladda deegaanka Hosingow oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro noocaana. Ilaa haatan si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ka dhashay weerarkaas Hosingow Al-Shabaab ay ku qaadeen, waxaana inta badan Al-Shabaab weerarada madaafiicda iyo kuwa tooska ay la bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ayaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey oo ka yimid dowladda Soomaaliya. Warkaan waxaanu haysa Shukri Caabi.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdimahad Qorgaab ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halka oo ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan. Wafdiga ayaa magaaladaasi gaarsiiyey gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga. Wasiirka ayaana sheegay in gargaarkan uga kii ugu horreeyay uga yimid dowladda Soomaaliya kadib cabasho badan ay u direen, sidoo kalena ay ka faa-iideysan doonaan gargaarkan dadka dhibaateysan oo saameyntu ay kasoo gaartay webiga Shabeelle iyo fatahaadii uu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ka faa-iideysanaya ay ku nool webiga iyo hareerihiisa, wuxuuna ugu baaqay deeqbixiyaasha weliba hay-adaha gargaarka in dhankooda ay usoo gurmadaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaa maanta na soo gaaray gargaarkii ugu horreeyey ee naga soo gaara wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii aan u dirnay baaqiyo aad iyo aad u fara badan iyo codsiyo aad iyo aad u fara badan, innagoo aad uga rajaynayno in ay gargaaradan iyo gargaaro kalentooda oo aad iyo aad uga tiro badan inayna soo gaarsiin doonto wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala ee dhammaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta gargaarkii ugu horreeyey ee gaaraya ilaa iyo 22 metrik tan naga soo gaaray xukuumadda wasaaradda gargaarka federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaysan doona dadyowgii ku dhibaatoobay webiga Shabeelle ee fatahaadda ku dhiftay bishii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay ama way ku mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dhammaan iyada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadyowga ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, inay soo gaarsiiyaan gargaar nuucan oo kaleentood ah. Runtii waa gargaar aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ka kooban, aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban briis, Iyo sokor iyo saliid iyo wixii lamid a. Sidaa darteed waxaan leeyahay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxayna soo gaarsiisay agabkaas, waana uuna soo gaaray, waana ka guddoonnay agabkii ugu horreeyey ee maantana soo gaara.
Deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa hadda ka jira saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ku yeeshay nolosha iyo wax soo saarka deegaanadaasi, iyadoo dad badanna ay kasoo barakaceen tuulooyinkii ay kaga noolaayeen deegaanada maamulka Hirshabelle.
Midowda murashaxiinta ayaa waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay ka dalbadeen inuu isbeddel uu ku sameeyo guddi loo saaray ciidamada ku maqan Eritrea. Warkaani waxaa inoo eegi doonaa Cabdulqaadir Jakarta.
Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay kusoo dhaweeyeen guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee baaraya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ku maqan dalka Eritrea. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu saluugay xubno ka mid ah guddiga oo ay ku eedeeyeen inay iyaga yihiin kuwo loo haysto eedda ah dhibaatada soo wajahday ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu dib u magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo aan ka tirsanayn dowladda sida ururada bulshada rayidka. Waxay ugu digeen golaha dowladda in shacabka aanay jahwareerin, iyagoo ku booriyey in waajibaadka loo egmaday ay si wanaagsan oo hufan ay markaasi u gutaan. Golaha waxaa sidoo kale warkooda lagu sheegay in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee looga jawaabaya cabashada waalidiinta caruurtooda uga maqan tahay tababarkii dalkaasi Eritrea ay si weyn usoo dhaweynayaan, waxaana ay sheegeen in ciidamaha heer qaran ee ka qaybgalka ciidamo tababar u jooga Eritrea oo nidaam sharci balmar ah loo marin ay ka qaybgalayaan, islamarkaana taasi ay tahay caqabada koowaad ee xilligan ka jirta dalka Soomaaliya. Warkan kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiinta caruurtooda uga maqan tahay dalka Eritrea, waxaana kasii horreeyay dibadbaxyo ay dhigayeen waalidiin kuwaas oo intooda badan ku banaanbaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegayay inay maqleen in caruurtooda laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, islamarkaana muddo sanadaha aysan la soo hadlin, iyagoo u baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay caruurtooda deg deg dib ugu soo celiyaan.
Qodobada caalamka ayaanu eegi doonaaye, dalka Jordan afgembigii ka dhacay ayaa waxa uu laga hadla galay dalka Sacuudi Carabiya. Wararku waxay sheegayaan in amiirka boqortooyada dalkaasi ee Jordan uu doonayay inuu afgembi uu ku sameeyo walaalkiisa Boqor Cabdalaha Labaad, isaga oo taageero ka helaya Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay eedeymo maxkamadeed oo la sii daayay Axaddii kana ka dhan ahaa laba qofood oo kiiskani lagu eedeeyey. Labada qofood ee lagu eedeeyey xiriirka dhow ee la leeyihiin Sacuudi Carabiya, mid ka mid ah waa madaxii hore ee maxkamadda boqortooyada Bezem Awadallah oo haysta dhalashada Sacuudiga, kan kalena waa ergeygii hore ee gaarka ahaa ee boqorka dalkaasi Shariif Xasan binu Zayd. Labada nin ayaa dabada ka waday ayaa layiri inay bishii hore in ay maxkamaddu eedeynteed kusoo rogtay inay doonayeen in afgembi ay ku sameeyeen amiirka qaranka ee Jordan, waxaana wajahayaan ilaa iyo 20 sano oo xabsi ah haddii dembigaasi lagu helo, sida ay sheegtay mid ka mid ahayd qareenada dalkaasi. Hase yeeshee Xamsa oo isagu isku aaba ay yihiin boqorka kaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey 3dii Abriil in uu ku lug lahaa iskuday lagu arbushayay amniga boqortooyada, ayaa maxkamaddu ay ku sheegtay sidaasi. Ugu dambeyntiina, haddii aanu eegno wararka kale ee ku jira wararka caalamka, Yuhuudda ayaa bedeshay ra-iisul wasaarahoodii muddo 12 sano kadiba. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Yuhuudda ayaa noqon doona Naftali Bennett, waxaana uu bedelayaa muddo 12 sano kadib ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Ninkani ayaa ahaa garabka midig, waxaana uu eedeyn dhowr jeer ah uga timid ra-iisul wasaaraha dalkaasi lagu eedeeyey inuu isagu oo dhan kale u xaglinayo. Ninkan ay madax martay qadiyadda ayaa waxaa la sheegayaa inuu haatan la wareegi doono jagada ugu sareysa ee Yuhuudda ee ra-iisul wasaarenimada. Shalay oo Axad ahayd ayay ahayd markii ninkani sida hoose warar soo baxay ay ku sheegayeen in lagu doonayay ninkan inuu si hoose ugu guuleystay, laakiinse labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay in ay ku guuleysigooda u dhexeeyay oo keliya guul darqi ahayd, waxaana ay kala heleen 60 iyo 59.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii galabnimeed kala socoteen Risaala TV. Wayna kulan dambe intaan ku kulmi doono warkankiisa kan xiga, nabadgelyo.